Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaane sama kuwaar, hambalyo suuban kugu salaane sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nasri bixiyo, dee shukri baa loo baahan yahay. Dabaaldega waxaa loo dabaaldegaa shay aad markaa adigu jeceshahay ama xaggaaga ku weyn. Markaan ku noqdo anagu degmooyinka caasimadda, muddo 2 toddobaad ku dhow waxaan ku jirnay qabanqaabada hawshaasi. Habeeno badan baanaan seexanin. Waxayse noogu dhan tahay in guud ahaan waddanka iyo caasimadda Hargeysa ay nabad hawshaasi ku dhamaatay. Waxaa aniga degmo ahaan ii dheer inaan site astaan ka turjumaysa goonistaagga Somaliland. Waxaan u malaynayaa dhammaantiin intii goobta joogtay iyo intii ka daawanaysay qalabka isgaadhsiinta caalamiga inay qancisay astaantaasi oo tilmaamaysay gobollada dalka, degmooyinka iyo sida ay noogu weyn tahay maalintan aynu maanta joogno ee aynu xafladeeda iyo dabaaldegeeda u fadhino. Aad baan idiin salaamay.
Runtii 18-kii May 18-adii hore waxay kaga duwan tahay dareen runtii aada iyo aada kaga duwan. Waxaad arkayseen dadweynihii oo imika isbuucii ugu dambeysay runtii aada u jibaysnaa. Annaga qolooyinkayga degmooyinka waxaan xasuustaa imika dhowr cisho ugu dambeysay markaan hogaaminaynay xafladda, been sheegmaya, waxaan filayaa inay dhowr kun oo qof igu soo mareen degmada, dadkaasoo doonayay inay munaasabadda ay maaragtay maraan oo ka qayb galaan. Run ahaantii nabadgelyay noogu dhacday, sharaf bay noogu dhacday, Ilaahay baa mahadle.
Sida maanta loo xusay, waxaan u malaynayaa inaan sanado badan loo xusin, waayo waxaad ka garanaysay maanta sidii loo dabaaldegay. Haddii aan laba kelmadood idinka xasuusiyo 18-ka May, qof walba taariikh bay u leeda, waxbuu ku xasuustaa. Anugu laba shay baan ku xasuustaa 18-ka May. Waxaan ku xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd maalintii dowladdii keligitaliska ahayd Siyaad Barre ay soo gashay magaaladii loola jiray Balligubadle. Waxaa yaalay halkaa dhaawacii SNM. Waxaan ka mid ahaa ardaydii xilligaa lagu tababarayey first aidka ama dhayaysay SNM. Waxaan xasuustaa markii nala soo galay goor ay tahay 4:15 maalin Salaase ah ee nalaga dhex toosay. Waxaan xasuustaa dhaawacii inay oo ka mid oo 13 jira, hadda halgankii loo soo galay waddanka weeyaan, ayaa waxaan xasuustaa markii saa isu soo dul taageen, annagoo intaan luug yar ku dhuumanay galay oo ka arkaynay meel yaro dhir hoosteeda, ayuu mid ka mid nimankii meesha wata yidhi: "Adeer, maxaa ku soo lugooyay intanaad eegtee?" Afku candhuuf kaga tufay, caagad baatrool intuu ku shubay ayuu ku qabtay kabriid. Waxyaabaha weliga maskaxdayda ka bin ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo.
Waa maalin qaran, waa xaflad qaran, xuska 18-ka May oo maantii gooni-sutaagga ama dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer ee xarun Xarunta Burco, magaalada Burco. Runtii maalintaasi waa maalin leh milgaheeda iyo sharafteeda. Intaa dabadeed waxaan dhalinyarada sharafta badan ee goobta ku sugan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka xafladdan. Waxaan ku dhiirigelinayaa imaatinka xafladdan, waxaan ku dhiirigelinayaa weyneynta xafladdan oo runtii ah xaflad mudan. Waxaan kusoo ururinayaa Ilaahay bishan bisheeda, sanadkan sanadkiisa, nabadqab iyo barwaaqo iyo ictiraaf in badan Somaliland doonaysa inaynu ku gaadhno.
18-ka May runtii waa maalin inagu qaaliya, waa maalin aan doorannay inaan noqonno shacab madax bannaan oo leh ciid, calan iyo cududu gaara. Marka runtii aad baan idinla dabaaldegaynaa.
Qofka daacadda ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la jiraa buu gabaygana ka sheekaynayaa. Abeesada bahasha leedhaa oo aan had iyo jeer socodkeeda gaabnayn buu halkadhuu ka soo qaadanayaa, oo reer mirtay, balse raacdadii iyadoo ay raadinayso nin socota ah ka hor timid. Ninkaana waxay weydiisanaysaa magangeliyo. Magangelyada ay weydiisanaysana markuu go-a u dhigu idhaa halkan soo gal, raacdadaasaa ku heryanayse, waxay odhan samee afkaaga meelaan ahayn oon aamini karaa ma jiro. Yacni daacadnimadii aynu Xamar ula tagnay buu markaa gabaygu ka sheekaynayaa. Wuxuu yihi: abeestaa beri ninku tiri waa la eeryanayaa ee aan afkaaga galo meel kaloon aaminaan jirinay. Isna kama adkaysana, markay alqamadaa gaadhay ayaa gaariyo la timid waxaanu eegay war aqoonsay ku tiri geeri waan kaa aqtulayaaye. Argagixi ku dhacay nabar markuu la indhageeleeyey, malagu alla u soo diro suuradaada mile ayuunbaa alaabtaa cuyidho soo ag joogsaday. Markuu iliga saaray bay xayadii kaga kadiftay aysid, markaasuu addoonkii fajacay aadeer neefsaday. Annagana sidaasoo kale u aadi noo helay ee calankiiyo tiiraxad ku dhiman eebba noo dhaliyey, ana oonu qabay inay ururto Soomaalidii aqalba meel yaallay oy noo udgoon tahay midnimo udubka loo taagay, ciidina iyo ajgurin baanigii oorta soo raray. Taladuse waxay anfac ku leedahay aadu fiirsigee aan isbarana wiilkii idhaa naga ildheeraaye, allaa noo qadarin maalintii inaan adeecnaaye, wuxuunbaa afroga dhuunigan eebba kuu qorin ee niman abaxsa shaydaan watuun baan sii abaansaday. Waxay nagu afeereen dhulaan dariba noo ool adduunkaaga dib u martiday waa allow sahale irmaankaan lahaa wada dhama waan eeri lay darin sidii ina yaroo ciidanoo idaha soo hoysay arrinba layma weydiina waa layla oogsaday. Edeg baa yaxaas ugu galay iyo yay habaarsaday ama yaal magaagay baa sidii awlalka i ruray ayaxbaa markuuna nagu habsaday sidii aluubdoog iyo xadho intii bahal waxcuna ili ku duushaa abkay habar dugaag oo dhan baa ii adaadubay sidii aanay waraabo u diday baa lay ugaadhsaday. Iftiin baan filaya mugdi baan aadanow galay buuri. Ama bare markiina la hantiyey odayadii qaad nin sayitaan daran arrinkiis waa ay dharaarciyaye aroortii dambeba jeelashay ama ku siiyey iyo afqaado goortaan hadlaba qaar ujeedadii askarigii dambiilaha fasaxay aniga ii yeedh intuu binidka oofta iga sulay ee aflagaadee iska tegidda quusta ah waxaan udururnaba abaji iyo gurdarrada waxay nagu adkaataba arrintii qarsoodiga ahayd ogta laga qaad. Ayaaniba ayaantii dambubay abase dheereed inta sheekh salaad hore addimay lala awaareeyey ama amin qayf lagala baxay aqaladay joogtay oo uuba la wada ka badan uba xaggeeda aqrabkaagii oo layska tuxun eedba lagu haynin ah qofkii yidhaahdana xabsiga lagu ilaabayey umushxara dil baa lagu xukumay inamadaadii adna qoorta soo dhiga haddanaad aad u sacabaynin. Ulakaca kubsiga iyo udub wadacaanta ardayda basaasin dhex kale loo adeegsaday. Afar ruux mamnuuc bay ahayd inay israacaan tabeelahoo ogi ruux martii kuma imanayn aduunbaa u qola hadduu aabbahaa yahay. Insha Allahu tacaala inahaasaan kusoo gaabinaya tixaa gabayga ah. Kolley waxaan ku yar dari lahaa maadaama fursadda u helay laba kelmadood oo iyaguna ku saabsan dhibaatadii inagu dhacday. Boon Xirsi Boodiyogaab ninkii la odhan jiray markuu riwaayadda Gaascigaal matalayey ayaa waxa uu ka sheekeeyey in badan wixii uu mataqaanay caasimadda aynu ku haysanay Hargeysa. Markaa wuxuu yihi: imisaa dahaboy markay tay duhurkii dabka uusi ku tuurtay, dabata casarkiina daaqadaha xidhanayso, daahyada u rogayso, daaraddeena dhexdeeda dab xidhaad ku samaysay buri solomiinaad. Imisaa dahaboy dharka kii u dambeeyeyo deemisaad huwanayso isagoo dumaraysantaa baan ku xidhay. Imisaa dahaboy gaadhigoo docda yaalla aadara walaayado daamaheeda Hargeysan dalxiisaad ku maraysa. Isku soo wada duba xaggee baynu degnaa buuri. Wuxuu idhaa qalduura samayso dayaxaad ka arkayso oo roobku soo dii maayo dee waa deeqda Ilaah. War durba waa kan hilaacay daayi waa mahadii. War deeqidu soo qoyi mayso markaad dubaysaaba biyaha waa ku dartaane marka waagu dilaaco dabadu maa dhigiyo waxaa diirin cadceedda dadka way iska qocotee duruufaa la qabsa buuri.
Marka insha Allahu tacala intaa waxaan idin xasuusinayaa dhibaatadaynu soo marnay. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala nimcooyinka fara badanna siiyey. Ilaahay baa mahad leh oo inagu simay inaynu caawa iyo ilaa xalay ilaa maanta Somaliland, qof kastoo Somaliland meel kastoo uu joogaba uu damaashaadayey oo uu maaragtay xorriyaddiisa iyo wanaagga uu haysto uu ku xamdi naqayay. Waxaynu leenahay midda koowaad, nimcadaa Ilaahayna siiyey ee ugu horreeya amniga iyo maaragtay nabadgelyadu aynu ilaashanno. Haddaan nabadgelyada iyo wanaagga iyo maxaanku idhaahdaaye aanay jirin, sidaa umaynaan damaashaaneen. Qof waliba waxa uu runtii naftiisa iyo ummaddaba mas-uul ka yahay inuu noqdo askari ilaalinaya nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxaynu runtii halkaa ku gaadhnay, waa waxa aynu ku taamoonayno, waa waxa aynu meel walba ku gaadhnay. Waxa midda koowaad ee mar walba xafladeenna qurxinaysa waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo maaragtay wanaaggeenna. Midda kale waxa weeyaan, maanta qof kastoo reer Somaliland hadduu miyi joogo iyo hadduu magaalo joogaba waxa uu leeyahay maanta waa maalin weyn. Waa hadalladii runtii hore ee la odhan jiray maaragtay may weyna wada deeqday, dalkii wada iftiimay, sidii ubax wada dilaacay. Waxaynu leenahay midhahaasaynu leenahay may way wada deeqday Somaliland, ubixina wuu dilaacay, dalkiina wuu wada iftiimay.
Ciid wanaagsan. Waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegta dib ula soo noqoshada xorriyaddeenna haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay farxad u tahay ummaddeennu meel kastoo ay joogtaba inay caawa ay xafladdaasi ka soo qayb qaataan. Aniguna si gaara ayaan runtii xafladda hadda u xiisaynayaa oo aan leeyahay Ilaah baan ku mahadinayaa inaan soo gaadho xaflada noocaasa. Inkastoo aniga da'dayda aana waa da'da laga nasiib badan yahay, waayo annagu ilaa markaan mahamo qaadnay ilaa maantada aynu joogno weli halkaynu doonaynay maynaan gaadhin. Mararka qaarkoodna waxaabay ahayd biqla iyo isdabayac baan ku jira. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hayna gaadhsiiye mustaqbal wanaagsan, halka aynu taagannahay maantana meel ka sii wanaagsan insha Allah ay diimeynii dambe aan gaadhno. Qof kasta oo Somalilandina wuxuu wax ka qaban karaa ahdaafta iyo higsiga aynu leenahay sidaynu u gaadhnahay. Haddaynu isku wada duubno kulligeen oo aynu xooggeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennaba isugu geyno, waa hubaal inaynu gaadhayno natiijada aynu doonayno. Waxaan idin leeyahay halkaan ka sii wadno, Somaliland ha noolaato. Midaan odhan karay Somaliland ha noolaato. Guul baan idin leeyahay iyo habeen wanaagsan iyo sanad guurada dambe oo aan kala soo qayb galo insha Allah bismillahi kariim anoo intan ka xoog badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. Somaliland ha noolaato. Sanad guuro wanaagsan dhammaan marti sharafta, agaasimayaasha, madaxda kala duwan, fanaaniinta qaranka iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galaba aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waa maalin qaran, waa maalinteennii, waa xuska May oo sanadkan ka duwan sanadadii kale. Dhammaan dadku way daalan yihiin, dhowr cisho lama seexan. Runtii aad baanu dadweynaha ugu mahad celinaynaa, waayo sanadkii hore si weyn looma xusin oo cudurkii corona inagu dhacay. Sanadkan sababtaasaa 30 guuradii ayaa loo asteeyey inay noqoto. Qaranka maanta aynu runtii dhammaanteen hadhsanayno ee nabadgelyada ah ee bari ilaa galbeed midaysan, aad iyo aad baynu runtii Ilaahay uga mahadnaqaynaa, shacbigana waynu uga mahad celinaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeenna, xisbiyadeenna, madaxdeenna dhaqanka, culimada, dhammaan shacbiga qurbajooga, shacbiga reer Somaliland siday isku duubnida u muujiyeen baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa. Sanad guuro wanaagsan.